Daafaha dunida meel kastay ummad kaga nooshahay waxaa ka jira xasarad iyo loolan ka dhaxaloosan bulsho walba oo wadaagta deegaan iyo arrimaha bulshada ijtimaaciga. Taasina sida xaqiiqda ah waa dabeecad lagu yaqaano bini'aadamka. Markaan sida dhabta ah ugu kuurgalno, ummad waliba oo dunida ku nool baadi ayaa ka maqan oo wax bay raadinaysaa. Waxay raadinaysaa waxay u baahi qabto inay hesho. Haddii aan tusaalooyin gaaban kaa siiya arrimahaasi, markaad waddamada reer galbeedka aad joogto, gaar ahaan waddamada Yurub iyo Maraykanka iyo kuwa la ayniga ah, waxa ka maqan ay baadigoobayaan waa cimilo wanaagsan. Maxaa yeelay dhibaatada cimilada ay ku hayso darteed waxay isku salaamaan subax wanaagsan ama galab wanaagsan, waa sidee cimilada maanta iyo kuwa la mid ah. Tusaale, waddanka aan ku noolahay UK, cilmi baaris la sameeyey 2015-kii waxay leedahay in 94% dadka Britishka ay qirteen markii la weydiiyey waxay inta badan iska weydiiyaan noloshooda ama baadida ka maqan waxay tahay. Waxay sheegeen in 6dii saac ee noloshooda dhaafto ay ka hadlaan waxyaabaha ku saabsan cimilada. Qof walba oo British ah wuxuu saacad waliba ku mashquulsan yahay in taleefankiisa ama TV-ga ama joornaalka uu ka ogaado cimilada isbuucaasi sida ay noqon doonto.
If you've been to Britain, you'll have noticed that British people love to talk about the weather. By the end of their life, the average British person will have spent 6 months discussing it.
Sidaas darteed dadka waddamada reer galbeedka degan baadida ka maqan mar walba ay raadiyaan waa cimilo wanaagsan, waana sababta keenta inay u socdaalaan mar waliba waddan cimiladiisa ay fadhido oo inta badan cimiladiisa ay kuleyl tahay. Taas beddelkeeda, markaan eegno qaar ka mid ah waddamada Bariga Aasiya dhaca, baadida ka maqan oo har iyo habeen ay isweydiiyaan waxay tahay dharag, gaajada haysa darteed ama gaajada casharka ay barta darteed. Waxay inta badan isku salaamaan wax ma cuntay. Gaar ahaan markaad joogto Shiinaha waxaad maqlaysaa 你吃了吗 ama 吃饭了吗, halka markaad Kuuriya tagtana aad maqlayso 饱 먹었어, oo macnaheedu tahay wax ma cuntay. Haddaba salaantani waxay ku tusinaysaa baadida ka maqan dadkan inay tahay wax la cuno. Ma ahan dad hadda ay abaar hayso. Salaantani sababta ay ku timid waxay u baahan tahay barnaamij kale. Markaa fiiriso dadyowga Carabta ah, baadida ka maqan ee har iyo habeenba ay doonayaan waa khayrka iyo wanaagga, oo waxaa maqlaysaa sabaax alkhayr iyo sabaaxa nuur. Haddana markaad dhaqankooda fiiriso, ma ahan kuwii wanaaggii suubanaa ee Carabtii hore lagu yaqiin aad ku arkayso. Inkastoo malaayiin qof oo wanaagga jecel ay ku dhex jiraan, laakiin haddana waxaad ogaanaysaa inay u ooman yihiin gumaysiga shucuubta iyaga ku dhex nool, ama inay dhibaateeyaan ama ay wanjalaan dadka ay ood wadaagga yihiin. Sidaas darteed waxaa dhulkooda isaga haajiray wanaaggii iyo khayrka. Marka iyadaasi ay har iyo habeenba baadi goobaan waa khayrka iyo wanaagga. Marka intaasi oo dhan aan ka soo tagno oo aan dhulka Soomaalida nimaanno, Soomaalida weligeedba laba baadi ayaa ka maqnayd, waxayna baadidaasi kala tahay nabadda iyo wardoonista. Markaa fiiriso qofka Saylac ka soo lugeeyey iyo kan Sablaale ka soo boqoola, markay meel dhexe isugu yimaadaan waxay iswaraystaan marka koow waxay tahay nabad ma sheegtay ama maxaa la sheegay. Hooyada dalka joogta markay wiilkeeda oo dibadda jooga ay la hadlayso waxay weydiisaa marka hore, hooye nabad ma sheegtay ama maxaa sheegteen? Nabaddu waa baadida ugu weyn ee Soomaalida bari iyo bugux, koonfur iyo waqooyiba degan ka maqan. Haddana baadidaasi sida ay ku heli lahaayeen aan marnaba isku waafaqin. Tii oo jirtay ayaa haddana waxaa ugu darsantay siyaasad xumo iyo sadbursi, waxayna baadidaasi ka sii dhigtay hayhaata hayhaata, oo waxaan gacmaha kor ugu haatinaa sidii aan nabadda u soo qaban lahayn. Laakiin nabaddii laf ahaanteeda markii ay aragto dhaqankeenna sida uu yahay ayay cirka isku sii shareertaa. Waxaa Soomaalida weligeed ka maqnaa oo ay baadigoob har iyo habeenba ugu jirtay waa wixii ugu qiimaha badnaa nolosha bini'aadamka oo ah nabadda. Haddana markaad si qoto dheer leh u eegto nabaddaasi baadigoobka loogu jiro, qaar badan oo innaga inaga mid ah ayaa har iyo habeenba diyaar u ah in nabaddaasi aysan ku xasilin geyiga Soomaalida oo marba dhan u eriyada. Baadida labaad ee Soomaalida ka maqan waa wardoonka. Waxa ugu badan ee bulshadeenna har iyo habeenba ay la hayhaabayso waa wardoonnimada. Markaad baraha bulshada ku jirto, waxa ugu badan ee bulshadeenna ay ka hadlaan waa siyaasadda iyo maxaa la sheegay. Ciddii aad nabadda ku soo hadal qaaddo, maasha Allah ma sii dhaafsiiso, waa afka baarkiis. Markaad dib u fiiriso Soomaalidii BBC-da dhegaysan jirtay, marka ciwaanka warka uu noqdo mid nabad ka hadlaya, waxay dhihi jireen BBC-da maanta waxba ma sheegin. Laakiin maalinta ay dhiilo colaadeed soo tabiso, waxay dhihi jireen maanta warku waa uu kulul yahay oo xiise ayuu leeyahay.
Taasina waxay kuu sheegaysaa in baadida naga maqan ee nabadda ah in aan laga jeclayn geyigeenna. Marka maxaan u baadigoobnaa baadidaasi haddiiba ay dhagaheena dhibayso oo walaahowga iyo walbahaarka aan jecelnahay? Waxaa muhiim ah haddii aynu nahay bulshada Soomaaliyeed, baadida naga maqan ee nabadda ah inay tahay aas-aaska nolosha. U fiirso dunida kale, nabad iskama waraystaan oo waxay iska waraystaan wax ma cuntay, cimilada ka waran, wax ma beerateen. Innagana weli tiirkii koowaad ee bini'aadamku u baahnaa ayaan 100 sano ku heshiin la'nahay. U fiirso Nebi Ibraahim calayhi salaam markii uu dhisay Kacbada Maka, wixii ugu horeeyey oo Alla weyne subxaanahu wa tacaala uu ka baryey ama uu ka codsado waxay ahayd nabad. Markaasi kadib ayuu Alla weyne weydiistay nolol iyo irsaaqo. Haddii maanta midkeena qoriga sito uu leeyahay nabad ayaan ku doonayaa qoriga, waxaan dhihi lahaa midkaasi nabad qori laguma helo.
Nimayahow, aniga aan idiin warramo.
Haye.
Soomaaliya Raas Caseer ilaa iyo Raas Kambooniya la tilmaamaa, waa cirifka koonfureed ilaa iyo cirifka waqooyi.
Ko.
Ilaa odaga halkaa joogay odaga kale halkaas joogo ay ismarxabeeyaan. Guri walbaaba guriga ka soo horjeeda dhibaatadiisa iyo wanaaggiisana uu ka warqabo. Qof walbaaba qofka ka liito uu gacan siiyo.
Waan garta.
Oo qofkii dhargan midka baahan uu wax ka siiyo.
Waa garta.
Dadkuna ay sidoodii maxabadoodii ay soo wada ceshadaan.
Waa faham.
Haddii aan taasi la helin, waxba socon mayso. Qofka Soomaaliga waxaa lagu yiqiin qofka soo socda marti ay yimaado guriga inuu soo dhoweeyo. Haddana gurigiisa inta loo raadiy ayaaba la dilayaaba qofka kale ee markaas la rabay in la martigeliyo.
Inaa lillahi wa
Arrintu waxay taagan tahay meel aan caadi ahayn. Soomaali waa laysu dacareeyey. Qof walbaaba dhib baa la aggeeyey. Qofka dhibka la aggeeyna qof kale uu usii gudbiyey. Dabkana haddii hadda meel guriga looga qabto, meesha kale isagaa gaarayo, dabayshaana socodsiinayso. Hadalkaa waxaa loo baahan yahay dadkaan in wax la fahamsiiyo. Sida loo fahamsiiyo colaad in ay sameeyaan, haddana wanaagga in loo fahamsiiyo. Maanta oo dhan meeshaanaad war wareejinaysaan, war unbaad iska wadaan, hadhowna waa ku kala tegaysaan, qof walbaaba uu seexanaya. War qof kastaa nabad buu leeyahay, tartiib nabadda aan wada raadino, maskaxda aan ka shaqaysiino. Hadda hadalka meesha ha laga galo. Maanta oo dhan maxaa tiri iyo muxuu yiri iyo wax lee meesha ku haysaan.
Qof walba gurigeedaan kasoo bilaabay horta nabadda.
Horta nabad aanan ii sheegaa, dhegeysta. Nabad waa in horta yani intoo qori maqaasiinka ka maqan yahay, horta nabad ma jirto, kow dhaha.
Qori intuu maqasiinka ka maqan yahay nabad ma jirto.
Nabad ma jirto.
Haye haye.
Lacag.
Lacag.
Intay bangiga ka maqan tahayna nabad ma jirto.
Macnaha bangiga qaranka.
Haa.
Waa bangiga qaran, intay lacag ka maqan tahayna nabad ma jirto.
Nabad ma jirto.
Waa gartay. Anaa kuugu daraya tan saddexdaa iyo ha sheegine. Waa intuu tuugga jaalka ka maqan yahay.
Barabbi taas hadda soo afkigaa ka daftay.
Barbarukaadiyo saddexdii baa anaa fahmay.
Haye.
Ninkan saddex buu sheegay.
Haa.
Wuxuu yidhi inta tuugga jeelka ka maqan yahay nabad ha sugina. Alla ilaah, waa runtiis, bannaanka meel walba tuug jooga cabsi baa taallo. Qodob kalead wuxuu yidhi qori intuu maqasiinka ka maqan yahayna nabad ma jirto. Walle waa runtii, qori walba loota ammaankii baa iska furan, waa fartoo la saaro. Kan saddexaadna wuxuu yidhi lacagtu intay bangiyada ka maqan tahay, nin walbaana siduu doonuu lacagta ka yeelayo, nabad ma jirto.